Dood cilmiyeedkan ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya, doorka Somaliland ay ku leedahay ee lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno kamid a golaha wasiirada, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahan, arday iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, waxaana u faahfaahiyey ujeedada ay kulankan u qabteen.
Haddii aan laba saddex qodob ka idhaahdo ujeeddada shirka maanta halkan aynu fadhino, waxa weeye qodobka koowaad oo ah in aynu macluumaad iyo xog ka helo arrintan daynta cafinta Soomaaliya, halkay wax marayaan, siday wax yihiin, in wacyigelin laga helo. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ogaano mowqifka ama qadiyadan dowladda Somaliland halka ay ka taagan tahay, oo ah maadaama dayntii Soomaaliya la cafiyayo, waa maxay istaanka dowladda Somaliland, halkee buu taagan yahay? Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, marka uu shirku inoo dhammaado ee aynu dooda iyo questionska iyo commentska dhammaysano, waxaa soo bixi doona communique ama bayaan ama warbixin.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo aqoon-yahankii kale ka qayb galay doodaasi.
Deyndhaaf loo sameynayo wixii loo yiqiinay dowladdii Soomaaliya ama Somali Republic oo aynu ku jiray oo aynu ka mid ahayn, oo iminkana still dunida u tirinaysa inaynu ka mid nahay. Marka arrinta ku saabsan deyndhaafkaasi innaga maxay saameyn nagu yeelanaysaa? Waxa weeyaan markaad ka eegto positionka wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta wasiirkii wasiir ku-xigeenkiiba runtii naga maqan yihiin, DG-gana ku mashquulsan yahay wasaaraddii, in ay tahay in arrinta amniga Somaliland khatar ku ah.
Jaamacadaha, jaamacaduhuna waa meelaha wax ka soo baxaan ee geeya u geeya dadkii implementation. Waxaan jeclaa inaanay naga noqonan hadal tiro fara badan iyo hadal macaan la dhegeystay ee arrintaas implementationkeedii fusho oo dowladda iyo dadkii hay'adii Finland loo geeyo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, waxaana ay labaduba hoosta ka calaamadiyeen doodan ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya iyo doorka Somaliland.
40 milyan iyo barhka lagu sheegay ama 4.6-ka lama odhan karo maxaa loo dhaafaya, laakiin sida loo dhaafayaa waa inay noqotaa si labada dhanba, Somaliland iyo Soomaaliyaba, ay miiska fadhiyaan. Ujeeddada ka dambaysaa dhaafitaankani waxa weeye oo iyaduna la fili karaa in ay marka la clear gareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacago kale in the name of the Somalis people. Iyadoo qudheedu waa arrin sharciyan dowladda Somaliland ay ka taagan tahay wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international communitygu si cad looga wada hadlo. Haddii dayn la qaadanayana, dee intaasi aanay noqon mid Somaliland dee lagu dul amaahanayo, haddana iyadoo magacii Somaliland ku jire, waa inay noqotaa midaan Somaliland ama ay ku leedahay oo ay ka mid tahay dadka ka faa'iidaysanaya ama aanay ku jirin.
Marka su-aasha u dambeysa waxa weeye, haddaynu markan reer Somaliland nahay, arrinkan deynta in Soomaaliya laga dhaafo ma dhib bay noogu jirto waynu ka cabanaa oo way ishortaagnaa, mise dheef bay noogu jirto waa soo dhaweynaa? Su-aalaha kasii aloosmiyataa waxa weeye, horta deynta ma aqoonsana miyaa laynagu leeyahay innaga? Haddii laynagu leeyahay is reer Somaliland haddaynu nahay, imisaa laynagu leeyahay? Waa maxay shuruudaha laynagu xidhayo ee laynaga rabo haddaynu reer Somaliland nahay sidii laynooga dhaafi lahaa deynta? Shuruudahaas ma kuwa inoo maqbuula baa mise maaha? Cidda deynta qaadatay, inkastay Soomaaliya Republic ay tahay, cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya, wax lala saxeexanaya qalinka. Marka innaka si aan uga faa'iidaysano, Ma Soomaaliyaynu la xidhiidhaynaa oo markaa wixii inagu soo beegma, amba deeq ha ahaato amba deyn ha ahaato, iyagaynu u maraynaa, mise waxaynu u maraynaa si toosa, maxaa dhahday, dadkii deynta lahaa?